Hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamada haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Sida aad soo aragteen, anigaba hore ayaan usoo yaabay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faatuush, wiilkaana Yuusuf ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan waxay taagan tahay wiilkan Yuusufa wuu i kufsaday, samafale ayuu ahaa, dhaqaale ayuu ii aruurinayay, ii imow ayuu dhahay, guriga markaa ugu tagana marxaladaas ayuu ugu sameeyey. Wiilkiina wuxuu leeyahay aniga Ilaahay baa iloo kitaab jaamaca sida aad soo aragteen gacanta u gelinaya, wuxuu leeyahay inaan kufsada iska daaye, isma ag marin xatiin. Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmila, bil Ramadaana lagu jiraa. Qof nafsadiisa inta baraa bulshada soo fariisto isfadeexaynaayo oo saasaa la yeela dhahaayane, wallaahi waa howl kale. Wiilkiina asiga laftirkiisa hadduu falka geystay inta kaamirada furto oo dadkii soo hor fariistay ma geysanuu taagan yahay, wuu dhuuma lahaa. Bal meeshaan xoogaa wareer fara badan ayaa ka jiro. Bal muuqaalkan ayaan isla fiiri doonaa. Waa barnaamijkeena 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa la hadalhayay. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa aan soo booqato, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan siyo u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal aniga waxba hadalkii idinku badi maayo, waa soo yaabay xoogaan, waa iska hergebaysanahay. Bal gartaan Ilaahay baa ku cilmila meeshay xaqiiqda jirto. Waa isla dhegaysan doonaa, waana isla daawan doonaa wixii nooga baxa oo fikir iyo afkaar ku saabsan oo xaggay garta jirta iyo xaggay gardarada jirtan dhinaca komediga ayaan iskula wadaagi doonaa. Bal muuqaalka ila daawada.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kufsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdi Daahir, owlaad la'aan Allaha idhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan Oo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Maba sheegay sababta Kenya soo ma joogto. Haye.
Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday, anoo qaylinayo i kufsaday. Dhegaysanaaye, waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday. Saddexda magacoo Ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeyda afarteyda cunugan ku dhaaranaa haare inuu i kufsaday aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Abti Daahir oo maxkamadaada in badan waan raadiyey markuu dhibka igu dhacay, kufsigana 3 biloodaa iiga soo wareegatay.
Haye.
Wuxuu igu suubiyey ninkan, wuu isoo wacay.
Haye.
Waraysi oo iga qaaday, cadiintiisa dhan waan hayaa. Wuxuu yidhi lacagan kuu hayaa $4,000, wiilal Qadar joogaan ah kuu soo direena imaawow yidhi. 3 saacna shaqay aadayaan. Waayahayaa iri, ayadoo roob da'aya, xagaay da'ayaan ku dhex baxay.
Haye.
Guriga markaan tagay oon iridkii aan garaacay oo iga furay iridka hore oo ka soka tuuray, furihiisii meelow dhigtay.
Haye.
Laba nin ay ahaayeen. Hadda kor warayskii marka iga qaadayaan waxaan dhahay gurigaaneta laba nin maa ku degantihiin aan dhahnay. Markaasuu yidhi maya, ninkaaneta darawalka gaarigayga waayo yidhi. Nin aniga hadda ka hor waa ku caawinaa i yiri oo social media i dhigay oo video iga duubay, qof waan u wada waayo. Waxaan is iri hooyaa tahay, kuma damcaayo ninkaana hooyow ku dhahooyaaye, bal iska tag kaligaa.
Haye.
Markaan tagay sariirta oo igu tuuray, sariirta markuu igu tuuray dharbaaxtiyo indhaha iiga shubay.
Haye.
Midka kale intaa jooga, adiga haddaad nafsadaada jeceshaha la yiri, sida la rabo ninkan ha kaa suubsado, isdhig.
Haye. Haye.
Waxaan fiiriyey ilmahayga agoonta aabba la'aanta, xero qaxooti joogaan, aabbahood silacaas lagu dilay. Wuxuu yidhi inaan ku kufsado aan ku dilaan dabaqa kaasoo tuuraa. Waxaan is yidhi dabaqa intii lagaa soo tuuri lahay, hooyadahaa ahay, walaalow idhaaf, hooyadahaa ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Anoo ooynaya asaga gacantiisa gorgorada iyo kastuunta ku siibay.
Haye.
Xataa dhar iskama dhigan, rajsiina ii xirnay, xataa iskama furin dharka aniga aan wato igu kor kufsaday, anoo qaylinayo i kufsaday.
Haye.
Waan soo baxay. Markaan soo baxay xaafadahan imaaday, waan iska aamusay. Gabadha aan la joogo uma sheegin, waan ka qariyay. Maraa mar aheenaan gabadhii aan la jooga Farxiyaa la dhahaa, waa u sheegaan xana Farxiyo ay dhibkaasaa igu dhacay, maxaa mar hore iigu sheegi weyse, waan kaa cabsaday aan iri. Bes wiila wuxuu yidhi marka nabadoon xaafadeedaa jirta, lambarkaanoo wataaye wac.
Waan wacay, waxaan dhahay abti oo dhibkaanaa i gaaray, waa lay kufsaday, ninkaasaa i kufsaday aan iri. Lambarkiisa iisoo diro yiri. Waan u diray. Markaan u diray waa la wacay, gabadhaa ma kufsatayaa la yiri. Asagoo wuxuu yidhi maya, ma kufsanin, ma waxaynin, madaxoo ii lulule. Ma dhahdayaa la dhahay 2 saac subaxnimo inaad wacday, 3 saac wiilashan waa baxayaan, kaale imaaw, lacagan ku hayaa, ma dhahdaa la yidhi. Haahoo yidhi. Wuxuu yidhi maxay ahayd lacagaa laguu soo diray, ma dhahda, ka mahad celi? Haahoo yidhi. Intaas markii la weydiiya waxaa leeyahay adiga Farxiyo iyo gabadhan kaloo dhaha Farxiyo banaanka u baxa, ninkan waa isla wada hadlaynaaye, wixii go-aan anaa idiin soo sheegaaye. Banaankan usoo baxnay, waa isla wada hadleen. Nin kale intaa meesha joogay asigana ay Farxiyada ay keentay oo hadalka dhegaysanaaye. Waxaa la yidhi runta sheeg. Ani waxaan dhahay masaajid ha leegeeyo, waa dhaaranaa inuu ninkan i kufsaday, saddexda magacoo ilaahan ku dhaaranaa, owlaadeeda afarteyda cunugan ku dhaaranaa inuu i kufsaday, aanan been ka sheegaynin, haddii kale booliskan isku kaangeeyo. Ninkan walaal ka dhigtay oo dagoodiyan ahay i dhahay oo aniga aan u dacwooday aa igu jiiftay. Banaanka markaan usoo baxnay oo wuxuu yidhi marka dhibka waa geystay, maamadan waan kufsaday, qaladna waa iga dhacay, haddana waxaan rabaa in la iiga raaligeliyo, maxaa ogoshahaa la yidhi. $1000 ii faataxoo yidhi. Wuu noo imaaday, wuxuu dhahay qaladka ninka waa galay, waa kufsaday oo dhahay, gabaray aniga ma iga dambaysaa? Waxaan dhahay aabbahay oo kale intaan ahay, gabar adiga aad dhashay maanta kufsi loo geystay aan iri oo ooynayso, waxaad ninka aad ugu qaadi lahayd, aad ugu looga xukumi lahay, aabbow iiga soo qaadaan dhahay, maadaa qof weyn aan tahay. Waayahay oo yidhi. Ninka soo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo oo ii cagajiidayo, Kambaalan aaday, lambarkaaga isii, waa kuusoo diraa lacagtaadi, kan waayo waa kaaga qaadaa. Waayahay aan iri. Cunug yaraa iga xanuunsaday, Kambaalaan aaday. Markaan soo laabtay aan waxaan dhahay haya aabbo, maxaa dhacay, maxaa xaal ahaa iri, maxaa akhbaar ii haysaa? Wuxuu yidhi iska cafiyo yidhi, ninkaaseta nin wax kasoo socda ma ahan, ee wadadayda dhanba waa ka go'ay, iima imaado, waa iga hor ordaa, wuu iga dhuumanaya, waxaa ku ran inaa iska cafisid. Seen ku cafinaa marka? Waan soo baxay, wiil oo TikTok isticmaalo aan la hadlay, gabar xeradna kafaali joogto oo shiiqaal oo munu shiiqaali la dhahaan. Waxaan dhahay dhibkaasaa igu dhacay munooy, ninbaa i kufsaday aan iri, waxaan rabaa inaa igala hadashidaan iri, wiil oo meeshaan jooga oo la dhaha maxay haysta Saacid Carab. Saacidkii wuxuu yiri in la ii soo saaray group nonuska ila soo qabto. Wuxuu yiri baahi maa ku hayso, bariis iyo baasta iyo burma kuu keena hoo idhaha. Inuu idhaha miya anoo hooyadiis oo dhibaataysan intoo idhihi lahay hooyo maanta haddoo ninkaas saas uu kugu suubiyo codkayga anaa kuugu caawinayo, Daahir Cali Soowan sheer kuugu dhahaya, maxkamadiisa dhibkaaga wax walba ka sheegay. Intoo idhihi lahay wuxuu yidhi baasta iyo bariis martaa ma kuu keenaa, raashiin soo soon waayo waxaa ku anfurtid. Anima baahiyaan u weydiistay.
Yaa ku dhahay taas? Yaa ku dhahaya?
Waxa ay dhahaa nin Saacid Carab la dhahaayo.
Duu joogaa?
Saacid Carab wuxuu joogaa Cambuulo Macaanoo la joogaa.
Abul Macaani kala jooga waaye.
Wiilka jooga oo caadoo maxay ahayd tasaleemaanka ah. Baahi ma ku haysaa oo yidhi, baasta iyo bariis iyo bur ma kuu keenaa? Markuu saas idhahay taleefonkaba waa jar, waa damiyey. Adna meelaan kaala soo hadla waa waaye, dhibaa igu dhacay, been ma sheegaa. Afar owlaadaa.
Hadda meeqa bilaag soo wareegta marka lagu kufsaday?
Markii la kufsaday 3 biloodaa kasoo wareegatay, dhiigna iguma dhicin sidii la ii kufsaday. Cabdidaahir, owlaad la-aan Allah idhiga haddaan been ka sheegaya, ifka afar cunugaa ii joogto inaan
Kenya sooma joogtid?
Ya.
Kenya sooma joogtid?
Waa igu dhici jiray dhiig, laakiin sida kufsiga
Maya, dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa? Dhiigga naga dhaafa, Kenya ma joogtaa?
Kenyan joogaa Cabdidaahir, Kenyan joogaa.
CID da hadda CID da kugu xiraya, ma fahamtid?
Sax.
Ninaa ku soo wacaya hadda intaa saarana.
Maxkamadaada aan ku dhaarto oo Ilaahay ugu maqlaa hadda kadib inaan wax
Maya, dhegeyso, waxaan waa la baarayaa, dhacaana laga qaadi doonaa, waa la baari doonaa, soo ma? Haddii lagu kufsado waa la helayaa, asna waa lasoo baaraya.
Diyaaraan ahay, diyaar, wax walba lay marsiiyo diyaaraan ahay Abti Daahir, maxkamadaadaan ku qanacsanaa intaanoo bilood
Hadda ilmahaaga aawe? Ilmahaaga aawe?
Gabadhayda waatana, waa ila joogtaa, waatan wiilkaygana waa kanaa, waata gabadhayda.
Okay, gabadhaan rabaa inaan weydiiyo. Gabadha ninkaan ay hooyo sheegaysa ma taqaanaa?
Abti, haa, ninka waa kasaa.
Adiga gabadha Axmed Dowle ma tahay?
Haa abti.
Axmed Dowlihii oo la gubi jiray.
Muuseyga Soomaali lagu gubi jiray oo jareer hataa loo gubi jiray.
Ha, okay, ninkaan telefonkiisa maxaa u dambeeya aad taqaano?
Abti, ninka nambarkiisa haya koodhe, aan nambarkiisa wax u dambeeya magsaa, laakiin nambarkiisa haya. Xataa dhibka anigu dhici rabaa hooyaday ku dhacay. Mar walba isoo waci jira, wuxuuna dhihi jiray xaafadda igu imow, Soomaaliya kuu wadaa, baasaboora kuu sameynaa, xaafadda igu imow.
Kow.
Mar walba ana hooyaa u sheegay.
Hooya u sheegaysa. Waa gabar fiican. Okay.
Way kana.
Okay. Ninka eedaysan. Okay, magacaaga maxaa la dhahaa? Yuusuf?
Yuusuf Maxamed Xirsi.
Mariixaan yaa ka tahay?
Ree Diini.
Reer Diinina?
Ree Warsame.
Ninka meesha saarnaa isku qoratii reer Warsame. Okay. Waayo.
Waayahay.
Gabadhaa ma taqaanaa? Gabadhaa ma taqaanaa?
Gabadhan ha, waa aqaanaa si fiican.
Okay. Maxaa idin dhex maray?
Subxaan Allah, gabadhan horta way ii imaaday, waxay igu timiday intaysan ii imaan maamo oo deris ila ah ayaa waxay wiilkeedaa ii yimid, wuxuu dhahay diini waa la gubay, xaalad adag bay ku jirtaa. Waayahay baan dhahay.
Codkaaga wuu go'ay, codkaaga wuu go'ay, lama maqlin.
Hadda may maqlaysaan?
Haddaan ku maqalnaa, haa.
Waayahay. Waxay dhahday maamo diris agteedna maqaayad ku leh ayaa ii imaaday, waxay dhahday hooyo maamadan way dhiban tahay.
Kow.
Waa hooyadaydan hadda horteyda fadhiso ee aniga hooyaday maanta ku fil ah.
Waaya.
Maamadaas kaleeto maqaayadeeda ayaa la iigu yeeray, waxaa lay dhahay kaalay imow. Waayahay, waa imaaday, gabadhaanaa la i tusay iyo gabadheeda oo isla socdaan iyo maamada wiil ay dhashay.
Waaya.
Way dhiban tahay baa laigu yidhi. Rag badan oo caan ah ayay u tagtay, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno. Waxay ii soo sheegtay inay xataa qaarkood oo ma garanaysaa ay telefoonka markay ka qortay ay ka qaban waayeen.
Waaya.
Waayahay baan dhahay, dhib ma lahan, aniga waa ku saacideynayaa. Markii sawiradii wiilkii oo la garaacayo oo la i tusay, aniga waa danqaday. Aabbaha dhintay kama aanan nixin, laakiin waxaan ka naxay wiilka meeshaa lagu garaacaya.
Waaya.
Rag badan baan isku xirxiray, waxaan isku dayey in aan leefkaaga keeno.
Waaya.
Kuweyn sooy khayr Allaha siiyo, habeenkii wayna ogolaatay. Waxay dhahday Daahir ma loo geyn karo maamadan, qof tahriiba oo tahriib ku xiranna ma la maqashiin karo. Waayahay baan dhahay, dhib ma lah, waa qaadanay, laakiin Daahir Calasow maamadan maadaama ay dhiban tahay si kale ha loogu geeyo.
Waaya.
Waayo waa arrin aan ka naxay, video baan usoo sameeyey marka oo xataa aan dhahayo ma garanaysaa kuma aysan gabin caaqilkii Daahir Calasow iyo Kuwiin Sooy, intaba way ku saacideynayaan. Soomaali waa dad is saacidaysa anoo dhahaya ayaan video soo sameeyey, ilaa iyo haddana wuxuu ku jiraa videogeyga, TikTokgeygu ku jiraa.
Waaya.
Daahirow, hadalkiisa waa dhegaysanaaye.
Kow.
Ninkan wuu ii wacay, markuu ii wacay 2 saac subaxnimo oo wuxuu yidhi lacagan ku hayaa $4,000 ii imaa, wuu yidhi roobaana da'aayay.
Waaya.
Ragga kuu soo diray qadaray joogaan, kaali ka mahad celiyaa lay dhahay.
Waaya.
Waayahay baan idhi, gurigaygaan imaaday maanta wiilkaygii oo kalean ka dhigtay, maadaama waraysi oo iga qaaday, kalsooni oo i siiyey oo hooyo oo idhahaya maanta kufsi oo iiga saas asaa hortiisa ka helayo, dharbaaxtina indhaha wuu igu shubay, sariirtan waa igu kala tuuray, inaan ku kufsadaan ku dilaahoo yiri.
Waaya.
Waxaan markhaati u haystaa wiilkan meel baa lagu wacay, ninka aan ku dacweeyo waa nin xaafadiisa degan, waa nin Dagoodiya, Dagoodiyaan ahay oo yiri.
Waaya.
Asigoo madax lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiri yaa ninkayga la ceebaynin, lacagaan soo dirayaaye.
Haye.
$1000aan soo diraa, naagtuu ka sugaya $1000.
Waaya.
Markii dambe ninkii dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana waxau dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1000 inay soo dhiibto.
Okay, $1000 maxaa lagu qabanaya?
Ninkii dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wou cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xil ii xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay $1000 soo dhiibto.
Halkaas ku jooji, bartaa ku jooji, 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 marka jooji. Ka jawaab Sadiiq. Mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedaynayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan life ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay.
Waaya.
Maamadaa lacag loo aruurinaya habeenkaasi uriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaasoo kale ku jiro lacag u diraan.
Waaya.
Wuxuu dhahay markaa leefka ka baxdid isoo wac.
Waaya.
Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo waan ku dhahay arrinkan niyow bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan.
Waaya.
Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibkaa baan ku dhahay, ma garata?
Waaya.
Waa yahay buu ugu dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tir lacag ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogeen ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow baan
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninnaba ilama jooginba, keligay baan ahaa aniga Yuusuf, keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga markaan deganahay six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamada markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray.
Waaya.
Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayaday afkeeda kula hadasho. Waa fahansan ma?
Waaya.
Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa, gabadhaadii baa kula socon jirtay? Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati igay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway?
Waaya.
Wiilkii kula socon jiray aaway?
Waaya.
Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysay adiga.
Haye.
Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay mii maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag.
Meeqa saac waay Markaas meeqa saac waay?
Soo wacaan.
Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac ibar meelahaas waaye.
Ma qaylaysa markaas? Ma qaylaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qaylin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Aadaa umaadsanta adeer, please yaalay taabanin, okay?
Okay.
Haddana Ozi maxkamadda oo ku dhex qabaysanayana ka joojine.
Oosi haddaa ninka adiga au qabto cuqdad Mareexaan, Maryaxaannimadiisa u raadso.
Issue kale. Laakiin gabadha gaaljecelkaa la taaban karin, Mariixaankaa la taaban karin.
Maya, Daahiro, Maya, Daahiro,
Aniga waxaan rabaa inaan noqdo oday oo professional ah oo dadka Soomaaliyeed si cadaalad u gar qaada.
Anigu maxkamadda maamada looyarka u doodayaa.
Dowladdii oo dhan baa monitor garanaysa kiiska interest ku ah gabadha. Qayb waxaa jirta haweenka carruurta qaabilsan. Gabadha kiiskeeda waa big issue oo ka daran kan maamada. Waxa la yidhahdo haddii dhacdo in lagugu helo inaad gabadha rabtay inaad adiga qaadato, dembi weyn yaad geli. Laakiin ku dhihi maayo adi dembiilaad, been maan kaa sheegaa? No, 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 ma shaqey noocaas. Waayahay, waayahay, yaa su'aal qaba intiina hoos joogto?
Daahiro, aniga su'aal qaba. Anigu horta maamada looyarkeeda Cay maaha, cay maaha.
Okay, oon cay ahayn, gaf ahayn.
Anigu horta maamada looyarkeeda ahay. Maamadu hadalkii gefka ka dareentay oo meesha uga degtayna sadaa yidhaahday sadow qabiilka ina adeerow dhig. Anigu ninkaas anaa la qabiil ah, laakiin maamadan u doodayaa xaqeeda iyo xuquuqdeeda. Haddii laga khaldan yahayna waan soo dhicinaynaa. Meeshan waa international court. Lawyer baa tahay, lawyernimadaada haddaa ninka in adeerkaa ugu doodis aday ku jirtaa, laakiin aniga maamadaasa u doodaya. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa bil Ramadaan. Daahiro, maamada waxaa ka muuqda in la dulmiyey, xaqeedu inay maxkamaddu u istaagto, maadaama maxkamadan qabiil iyo reero gooni aysan u xirnayn. Maxkamadda inay xaq u istaagto oo bool u tuurto ummadda bulshada Soomaaliyeed weydii. Maamada khalad baa ka muuqda, in la dulmiyey baa ka muuqda.
Fiiri, maamada aniga ma aaminsana gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo ilmaheeda ag fadhiyaan inay intay camera live soo gasho ay dhahayso waxbaa la igu sameeyey iyadoon isubin. Ani ma aaminsani.
Absolutely.
Laakiin cadaaladda ma dhihin dee weli ilaa hadda cadaaladdii ninkaas inta la baaray kiiskiisa hadda ja waxaan hayaa statementigiisaan hayaa, saacada ugu dambayso wacay, saacadda xilligay ahayd, wixii baan hayaa. Waxaan rabnaa wixii si profession haddaan ninka ku seexanno dee dad waxaan nahay ninka la dagaalaya, dad cadaalad ka shaqaynaya ma nihin mogta.
Okay. Maamada marka Cabdullaahi sug hal mar. Maama Fatusha, may maqlaysaa? Maama, anaa looyarkaagii, anaa kuu doodaya, marna qolka ha ka didin. Intaasaan dhahaya. Bello, sug Bello, intaasaan dhahaya.
Waa hadasha walaalo wax.
Maya, maamadaa la hadlaya, maamadaa la hadlaya.
Muudgal waa hadashay, muudgal oo
Waa hadashee.
Habaryar, hal Daahirow, laba su'aaloodaan qabaa, ma weydiin karaa?
Laba su'aalood weydiin kadib programka waxaa u gelaynaa maamada in la caawiyo oon maamada wax gacan qabsiyo siino iyo gabadheeda.
Okay, laba su'aalood, laba
Iyo ogolaado raalli adigo.
Beel, habaryar, ii sugee, maanta dhanaan saarnaay, ii sug hal mar.
Wallahi maanta hoos hiidka ay gaaray wallahi because
Okay, hal mar ii sug marka. Bismillaahi raxmaan. Horta maxkamadda waa salaamayaa. Daahirow, adiga horta hal waxaan kule intaan su'aalahayga u gelin, sidaa wax u wadda waa saxan tahay. Dadku waxay rabaan inaad seef labood noqoto. Dee seeflaboodna cadaalad kama shaqayn karo. Waxaa in la baaro. Kadibna waxa weeye hadday wixii caddaadaan, qofkii kiiska yeesho markaas kadib waxa weeye kiiska aabba loo yeelo. Waa ku saxan tahay, waanu kugu taageeraynaa, waana sida maaragtay dadka iyo maxkamadaha ay u shaqeeyaan waaye. Su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa hooyadaas Soomaaliyeed ee meeshaas maaragtay fadhida ee imaatay. Waxaan weydiinayaa, hooyo, ma Ilaahay baa kugu og ninkaasi inuu dhibaato kugu geystay oo ku kufsaday? 30,000 oo ruux baa ku daawanaysa. Ilaahay dartiis u hadal.
Hortooda ku dhaaro. Dhaaro.
Waa ku
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inuu ninkaas i kufsaday. Afar owlaadaa ifka ii joogta, caruurteyda Allaha iga qaado kufsi oo ii geysta ninkan. Hadda xataa haddaad ii imaado masaajid aad ii geysid, waa ku dhaaranayaa, kitaab jaamacankaa gacanta gashanaya.
Okay.
Waayahay, wiilkan su'aal kale weydiinayaa. Ina adeerow, rag Soomaaliyeed baan nahay, ragga Soomaaliyeedna qalad buu ka dhacaa. Ee inta badan wixii aan aasa Soomaali ahaan u galno, maamadaas Soomaaliyeed ma ku xadgudubtay oo kufsi iyo tacaddi ma u geysatay? Ma Ilaahay baa kugu og inaad u geysan?
Walaalkay, hadalkaaga aad buu
Ma dhaaran kartaa? Say u dhaarto ma u dhaaran kartaa?
Laakiin siday u dhaaratay iyadu hadda, wallaahi bay dhahday, haddii la igeeyey dhahday, kitaab baa haddeertaan gurigayga yaallaan soo qabsanaya, waana weyse qabaa, aniga hortiinaan ku dhaaranaya.
Dhaaro ayay soo qabso, anane soo qabso.
Maanta marka hore in la bilaabay ee adeer horta kanaaye.
Maya, maya, saa u shaqaysaa. Haye.
Waa musxaf qowlu rabbi tabaaraka wa tacaala.
Okay.
Ma ahan hadal gabyaa, ma aha, waa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waay.
Hagaag.
Yaa rabbi, yaa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ismigiisaan ku dhaartay, diinta muslimkaan ka baxay, Ilaahay dib iguma soo celiyo maamadaas haddaan kufsi iyo dhibaato u geystay.
Aadaa u mahadsan tahay. Okay.
Okay, announce that. Wait, thank you.